Ciidamadii Soomaaliya, gaar ahaan kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea oo u badnaa Soomaalidan kale ee Digil iyo Miriflaha iyo Danwadaag u badnaa iyo Dirta, horta ma arkaysa, waa la laayey. Ciidamadaasi waxaa lagu bilaabay beegsi aan caadi ahayn, in qabiil ahaan loo beegsado, in la baabi'iyo, in eber laga dhigo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu galay 940 ciidankii Eritrea lagu soo tababaray gobolkan Galguduud ee Galmudug ayaa lagu galay. Wax dhintay, wax la la'yahay, wax fiigsan, intaasaa laga dhigay. Ciidanka sida loo galay baan kuu sheegayaa. Marka ugu horreysa, ciidamada iyo saraakiishooda waxaa la saaray calaamad guduudan. Waa ciidankii lagu soo tababaray waddanka Eritrea. Waan hubaa inaa daawan doontaan maanta in badan, waayo xaqiiqooyinkan macnihii hoose ee milatariga Damuljadiid ma sheegaan, in la sheegana ma ogola. Ciidamada marka maxaa lagu sameeyey? Ciidamada waxaa lagu sameeyey 900 iyo jarjar calaamad guduudan baa la saaray. Qabiil walbaa ku jira hadda ogow ciidanka calaamadda la saaray. Waxaana la go'aansaday macalimiintooda, xataa kuwii daraad Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii Abgaalka Wacayslaha u tababaray, in la beegsado, imaa guri inay ku xidhnaadaan ama imaa inay dalka ka dhuuntaan oo ay ka baxaan ama gobolladooda ay aadaan, si kale kuma noolaan karaan. Taarget cad bay noqdeen. Haddaad aragtay Sayid Cali sida loo dilay, sidaasaa kasal ah. Ciidamada marka maxaa lagu sameeyey? Horta lacagtii waa laga gooyey. Boqol boqolkii dollar ee Eritrea ay soo siinaysayna gunno ahaanna waa laga gooyey, jeebkaa lagu shubtay. Waa kan ayaan dhoweyd wafdigii Eritrea ka yimaaday macnihii ay ku fashilmeen Damuljadiid, yacni 2700 keliya inay lacag ka qaadato 10,000 oo askari oo gunnadooda $100 askari walba lasoo dhiibayay. Horta ciidankii sidaasaa loo galay, lacagooda waa la cunay, calaamad guduudana la saaray. Maxaa lagu sameeyey marka? Ciidanka waa la qaadaa. Marka la qaado, Galguduudaa la geynaa, tusaale ahaan Guriceelaa la geynaa. Guriceel marka sidaasi loo geeyo, maalintii la dejiyo, hubkaa laga dhigaa. Hubka marka laga dhigo, waxaa la leeyahay, hadda ogow, ciidankan waa isku dhaf, Soomaali oo dhan baa macnihi isugu jiraan. Sidaad og tihiin, dhulkan guryahooda ma ahan, waa dalkoodii, laakiin hadday dhul ay yaqaanaan maahan qaarkood inta badan. Markaasaa waxaa la leeyahay hal bil oo kale suuqiina iska gala. Warka inaa fahamtid isku daya, raalli. Hal bil oo kale suuqiina iska gala. Xaggeen galnaa? May, magaalada iska gala, caadi, dhibaata ma jirto. Suuqa markay galaan, waxaa macnihii la samaynayaa bishaasi oo kale ama 20-kaasi beri habkii loo layn lahaa ayaa la dejin, si fiicana loo baran iskoolwiida aan lahaa. Markaas kadib hubkii waa laga xareeyey. Kadib iyagoo bilaa hub ah ayaa la qaadayaa. Hubka waa laydinka daba keenaya inta la yidhaahdo, meel shirqool loogu dhigay oo Shabaab loogu diyaariyey, ilaa Shabaabka dadkan way isla shaqeeyaan, ayaa la geynayaa. Waxba kama fiigayaan, hal xaba kama fiigaayo. Wax ka fiigaaya, what's going on maasadan, wax ka fiigaaya haba yaraatee ma jiro. Horta ciidamadii, walaalayaal, sidaasaa la yeelay. Ilka iyo cashar waa la caddeeyaa. Saacadihii ugu dambeeyey saraakiisha, gaar ahaan soo ciidamadii Eritrea lagu tababaray, si gaar ah dhegta dhiigga loogu darayaa. 940 askari ilaa iyo hadda inta nool iyo inta dhimatay adiga iisoo sheeg. Idaacadaha ma sheeg sheegaayaan? Magacyadan kuu sheegi karaa. Saraakiisha 5 sano lasoo tababarayay oo ma arkaysa shirqoollada lagu dilay oo la baabi'iyey, waxaa ka mid a wiil ay dhahaan Xasan Suufi Huudow oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo reer Baydhabo ah ayaa ka mid ahaa, oo macnihii Guriceel iyo Galguduud ciidamadii la geeyey Eritrea lagu soo tababaray lagu shirqoolay. Markii ciidanka la qaaday, meel la geeyey oo la yidhi, ma arkaysa, macnihii meeshaan sii jooga, shirqool loogu diyaariyey. Markii gurmad ay soo dalbadeen oo la galay, ayaa sarkaalkan Xasan Suufi Hudow iyo saraakiil kale waxay damceen inay gurmadaan. Markay sidaa u dhaqaaqeenna, shirqool baa loo dhigay iyagana. Dhul aysan garanaynin weeye, dhexdaa loo galay, ebera laga dhigay, waa la baabi'iyey.
Ilaahay ha u naxariisto. Magaalada Muqdisho ha dhihin, gobollada dhexe ha dhihin, ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray, saraakiil iyo askarba dhegtaa dhiigga loo darayaa. Calaamad guduudanna waa la saaray, lambar guduudan waa la baabi'inayaa. Annaga laakiin habeen iyo maalin ayaan ku adinnay oo aan u sheegnay ciidamada Soomaaliyeed, yar iyo weyn, sarkaal iyo macnihii dable, alifle iyo laba alifle, xidigle iyo gaashaan iyo jenaraal intay isugu jiraan, war in la idin laayaa la rabaa. Walaalayaalow, goormeen bilownay hadalkaas inaan ka digno? Goorma macnihii dadka aan u digayno? War Digil iyo Mirifle keliya ma ahan ciidamada Soomaaliyeed aan dhahnay. Soomaalina hal qabiil ma ahan. Hawiyaa ku jira, Daaroodaa ku jira, Dirbaa ku jira, Digil iyo Miriflaa ku jira, Danwadaagaa ku jira. Waan u dignay, waan u dignay, waan u dignay. Ninkii waalnaabay ileeyihiin, maba i dhegaysanayaanba, way i daawanayaan, mana macnihii ku dhaqmaayaan. Waxaad moodaa inay sixran yihiin markaad u fiirisid. Sixirna macnihii way dhaaftay middaan. War nin naf maxaa ka macaan? War meeshaan waa lagugu dilayaa, ka tag. War gobolladiina aada, lacagna waa laydinka goostay, lacagna kuma haysataan, nololna kuma haysataan. Waxaa la qaatay $100 noo qora, war $50 Lafta Gareen noo qora, dalkan difaacaynaa inaad dhahdaan. Deni inaad u tagtaan, koto $50 noo qor, dalkan difaacaynaa baa la qaatay. Ani saasaan idiin sheegay, laakiin waa layga qaadan waayehe. Sidii Nuux ayaan u dhawaaqaynaa, laakiin nagama qaadanaysaan, calayhi salaatu wasalaam. Haddaydan qaadanaynin, sidii hawtalhamag oo kale, ma arkaysa macnihii dabka aad ugu daadanaysaan. Walaalayaalow, maxaan idiin qabannaa? Oo ilmahan hooyo ma dhalin miya? Aabbe ma dhalin miya? Macnihii yacni wax ka naxaya maba laha miya? War naftaada naftaa ugu macaan, ka joogso, ka joog. Haddaad dhimatid adaa naftaada waayaaya, hooyadaa aabbaha ka dhimanaysaa. Meeshaan qarannimo ma taalla hadda. Dowladdan ma rabto qarannimo, ciidan ma rabto, war dal la difaacaa ma jiro. Shabaabka la dagaalan lagu leeyahay, habeenkii Villa Soomaaliya lagula sheekaystaa. Shabaabka kulaynaayo waxaa weeye tuutaa loo soo geliyaa, wuu kugu dhex jiraa, xeraduu kula joogaa, isgaarsiinta ku jaajuusaysaa. Waxaa weeye waa lagaa dansadaa. Meeshaa joogtid kan ku dilaaya midna dhabarkuu kaa toogan, midna horay, mid shidaalkuu kaa goyn, mid biyaha, mid ma arkayse. Adinkoo waashay baad ka soo baxdeen qaarkiin. War ciidamada in la sixiraad u malaysaa, taaliilaa lagu fardhiya marka meelaha la geeyo. Qaarkood iyagoo waashay ayaa la keenay, qur-aanaa la saaray. Nimanyow, xaqiiqada waa sidaasi. Haddii aad dhega leedihiin iska dhaafa, haddaydan dhegalahaynna ku socda, annaga sheegisaanu leenahay. Walaalayaal, ciidankii Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray Eritrea oo qabiil walba leh, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Digil Mirifle leh, oo Danwadaag leh, waa la laayay saacadihii ugu dambeeyey. Calaamad guduudan ayaana usii dheer oo la rabo in ma arkayse inta dhiman dhegta dhiigga in loo daro. Waana tan UN-ka ay dhaheen, war ciidankiina waa laysa, waxna ma reebaysid, annagana baxaana leedahay. Dalkan see la rabtaa adiga? Ma Afghanistan la rabtaa inaad ka dhigtid oo kale? Xasan waa tan la leeyahay hadda. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Baydhabaan ku duulaynaa, Shabaab ka saaraynaana waa lagu leeyahy. Ciidamadiina wejigii koobaad dagaalkii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wejigii koobaadna lama soo afjarin. What's going on? Fiiri, wejiga labaad maxaa lagu gaaraa? Wejigii koobaad Ceeldheer, Cows Weyne, Galhareeri, Masagawaa, Galcad, ma arkaysa, Jergaan, Bergaan, Jacar, ilaa iyo Xaradheere, ilaa iyo Xamar lagu keeno, xor miya? Ilaa wejigii koowaad uu noo sheegay madaxweynaha, wejigii koowaad lama dhammaynin, deegaan xora male. Maxay tahay wejiga labaadaan aadaya? Ciyaarta haddaan wax ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa ayay dhihi jireen. Haddii meeshaan khayaano aan jirin, maxaa keenay in ma arkaysa macnihii wejiga labaadaan hadda Baydhabo u aadaynaa in la dhaho, iyadoo wejigii koowaad ciidamada sidaasi loogu shirqoolayo? Marka meeshaan dowladnimo ma taallo, qubuuriyaa la faaganayaa. Waxaa weeye ciidan lama rabo, waa la baabi'inayaa. Lama arag Farmaajo intuu joogay 1000 askari oo hal meel lagu dilay. Lama arkin Farmaajo markuu joogay 500 oo askari xarun ku jira hal mar in la dilo. Ma dhici jirin, because inside job ma jirin markaasi. Laakiin hadda inside job baa jirta. Ciidamada waa la laynaya, in la tirtiro, ciidan cusubaa la rabaa in la samaysta, meeshaan la saaro.
Intaasi haddaad fahamtay, waxaa weeye waa mahadsan tahay.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.